Inta madaxa bannaan ee kala duwan ee ka howlgasha degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen waxay ka hadleen laba wariye oo maalintii shalay ahaa lagu xidhay magaalada Hargeysa oo ka howlgeli jiray telefishinkaasi Bulsho TV. Waa kuwa wariyaasha oo xukuumadda Somaliland ugu baaqaya in xorriyadoodii loo soo celiyo labadaasi suxufi. Magacaygu Axmed Maxamed Cilmi, waxaan ahay wariye madax bannaan. Kulankan maanta waxaa isku hay keenay annagoo ah wariyaashii degmada Ceelafweyn, gaar ahaan gobolka Sanaag, xadhig maalintii shalay halgula kacay laba wariye madax bannaan oo ka tirsan TV-ga Bulsho TV. Maalmihii intii madaxweyne Muuse Biixi oo xilka qabsaday waxaa soo badanaysa in la xidho wariyaasha madaxa bannaan. Waxaan leenahay labada wariye loo soo celiyay xorriyaddoodii.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Barre, kana mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceel, waxaanu leenahay maxkamadda sare ee Somaliland go'aamadii soo saarteen ee ahaa weriyaha isagoo suuqa jooga in lagu wato kiiskiisa, go'aankiini ha shaqeeyo, muu shaqaynin. Nimankaa waa layska qabqabta hadeertoole. Ururka suxufiyiinta Somalilandna waxaan leeyahay si siman ha ugu doodo saxaafadda min bari min galbeed, tuu garanayo iyo taanu garanayo, gudoomiye xuuta ha u wada doodo.
Magacaygu waxa weeye Nurudiin Shimbir, waxaan ahay saxafi madax bannaan oo ka tirsan warbaahinta Ceelafweyn. Xukuumadda oo ka codsanaya in labadaas saxafi loo soo celiyo xorriyaddoodii oo aan wax dembiya lagu haysan. Haddii wax dembiya lagu haystana, dee sharciga cidi kama weyne, haddii wixii sharci ah oo aan sharciga baalmarsanayn dee lagu haysto, dee waa loo eegi, kiiska waa lagu qaadi. Haddii aan dee aanay si sharci darraa u xiran yihiin, waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay xorriyaddoodii dee u soo celiso.
Anigoo ah Sidiiq Maxamed Eraan oo ah saxafi madax bannaan oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Ceelafweyn, waxaanu leenahay xukuumadda labadaa saxafi ha u soo celiso xorriyaddoodii, sharciguna ha shaqeeyo, sharci baa la kala leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Axmed Mursal Askar, ahna weriye madax bannaan oo ka howlgala saxaafadda maxalliga. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, labadaas weriye xadhigga lagula kacay annagu ka saxaafad ahaan waxaan u aragnaa mid sharci darraa oo sharciga baalmarsan. Maxaa yeelay qodobadii berigii dhaweed ay ansixiyeen saxaafadda iyo xukuumaddu waxaa ku jiray in saxafigu isagoo shaqadiisa wata maxkamadda laga dacweeyo, saman maxkamadda looga soo jaro, haddii dembigaa lagu helana lagu qaado, haddii lagu waayana uu dee halkiisii shaqadiisii kasii wato.
Axmed Maxamed Cilmi, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.